Maxaa waa heshiiska?
Heshiiska inta kama sheegi karo, xasaasi.
Oo Soomaalidan xagga qarsan.
Maalintii afar mar, maalintii afar mar.
Soomaalida xagga qarsan.
Maya, habar yar, habar yar, habar, aamus, aamus. Anu waxaa doonaya gabadheed inay timaado, ha ila joogto.
Haye, fiiri.
Meesha.
Fiiri, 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 waxaa ku weydiinaya heshiiska maxaa waaye? Diyaar waaye heshiiskiisa.
Xabiibti, inay timaadid baa rabaa.
Haye, heshiiska ii sheeg.
Xabiibti, inay timaadid baa rabaa, kula hadlo, waa kuu baahan.
Heshiiska xasaasi waaye. Heshiiska soo sheega aqoon la'ah.
Abti, si lee u sheeg, wax lee samee, waa ku fahmaani gabadhaadii ahee.
4 beri, habar yar, 4 beri.
4 beri maxay tahay? Qofta horta waa maxay? Afarta beri muxuu yahay maalintii?
Maalintii afar mar, maalintii afar mar, haa.
Habar yar, aamus, habar yar, aamus, aamus, habar yar.
Aniga badaan galay. War aniga ishaqoole, war aniga ingiriidiya waxau sheegay dhexgeliyey dhiiqada. Maxamedow, dhiiqada dhexda aga jira meelaha uga laabtana.
Oo fiiri, haddaa naagtaada saa u jeceshahay, ayadana way ku jecleeda, maxaa idab u yeela weyse markaa suudiyaasha kaamira ugu xiraysid oo ayadoo jiifta sawiraysid oo ayadoo dharka iska qaadaysa sawiraysid?
Xabiibti macaan, xabiibti macaan, xabiibti, Ilaahay darti, Ilaahay darti ku abuuray, quruxda ku siiyey, caruur ku siiyey, uur ku siiyey, maal ku siiyey. Xabiibti, Ilaahay darti, xabiibti, Ilaahay darti, xabiibti, Ilaahay darti, Allah darti.
Fiiri, Waxaa kuu sheegaa.
Hay.
Habeenka u dambeeya hooyo intay isoo wacday, ma idhaahda maxaan fiidiyoyaasha ku mobeelka ku keena ka daleed, ninkaaga raac. Haye hooyo, ma dhahay? Miyii imaatay Maxamed telefoonkiis, telefoonka idhi ma ku dhaha fiidiyoyaasha aad daleetay? Ma idhaahda fiidiyoyaasha waa Khadiijo anaa daleede? Maku dhaha maku aaminayo fiidiyoyaasha soo bixi? Haddaa fiidiyoyaasha mobeelkaa ka bixiyo arrintan ayadoo inta soo gaarin waa quraaca, maku dhahay?
Haa xabiibti.
Maxay igu tiri fiidiyoyaasha waa daleeday, ma igu dhahday?
Adiga ma igu tiri wax macal meel?